Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhaqangeliyey xeer cusub oo horseedaya in kumanaan darawal oo ajaanibi ay lumiyaan rukhsadahooga darawalnimo ee ganacsiga CDL. Arrintaasi ayaa la filayaa inay saameyn ku yeelato warshadaha gaadiidka xamuulka iyo qiimaha badeecadaha dalkaasi. Xintan oo ay daabacday The Washington Post ayaa sheegtay in ku dhowaad 200,000 oo darawal ay si tartiib tartiib ah u lumin doonaan rukhsadahooga markay dhacaan, kadib xeer cusub oo wasaaradda gaadiidka Maraykanku soo saartay, kaasi oo dhaqan galay Isniintii. Xeerkan ayaa si gaara u beegsanaya dadka haysta sharciyada magagelyadoonka, qaxoontiga iyo dadka ku jira barnaamijka DACA, kuwaasi oo maran dambe heli karin amba cusboonaysiisan karin rukhsadahooga darawalnimo ee ganacsiga, inkastoo ay haystaan ogolaansho shaqo. Wasaaradda gaadiidka ayaa ku dooday in tallaabadan lagu xoojinayo badbaadada waddooyinka, iyadoo la sheegay in darawallo ajaanibi ay ku lug lahaayeen shilal halis ah oo dhacay xagaagii hore. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale sheegeen inay adag tahay in la hubiyo taariikhda darawalnimo ee qaar ka mid ah ajaanibtaasi. Si kastaba ha ahaatee, dhaliilayaasha xeerkan ayaa ku eedeynaya maamulka Trump inuu takoor ku hayo ajaanibta, iyagoo ku tilmaamayna inay jiraan caddaymo muujinaya in darawallada ajaanibtii ay khatar ka badan yihiin kuwa kale. Waxay xuseen in dhammaan darawalladu ay maraan tababar iyo imtixaan isku mid ah si ay u helaan rukhsadaha. Warshadda gaadiidka xamuulka oo ah lafdhabarta dhaqaale ganacsiga Maraykanka, iyadoo qaaday in ka badan 70% badeecadaha gudaha dalkaasi. Si kastaba, warshaddan ayaa hore ula daaladhacaysay shaqaale yari, mushaahar hoose iyo shaqo adag, taasi oo sababtay in muwaadiniin badan ay ka baxaan halka ajaanibtu ay buuxiyeen booskii bannaanaaday. Khubarada gaadiidka ayaa sheegaya in inkasta oo aan la filaynin carqalad weyn oo deg deg ah, haddana yaraanta tirada darawallada ay keeni karto in shirkaduhu kordhiyaan qiimaha adeegyada, taasi oo ugu dambeyn sare u qaadi karta qiimaha badeecadaha ee suuqyada. Dhanka kale, darawallo badan oo ajaanib ah ayaa walaac ka muujinaya mustaqbalkooda nololeed. Qaar ka mid ah ayaa sheegaya inay ka tirsanaayeen shaqada si ay u maareeyaan noloshooda qoyskooda, islamarkaana ay ku qaataan deymo waaweyn si ay u dhistaan ganacsiyo yaryar oo la xidhiidha gaadiidka xamuulka. Arrintan ayaa sidoo kale wajahaysa dacwado sharci, iyadoo kooxaha u dooda xuquuqda muhaajiriinta ay maxkamadaha u gudbiyeen cabashooyin ka dhan ah xeerka cusub, iyagoo doonayana in la joojiyo dhaqangalkaasi. Haddaba, tallaabadan ayaa laga yaabay inay saameyn weyn ku yeelato Soomaali badan oo ku shaqaysata baabuurta xamuulka ee ka shaqaysa gudaha dalkaasi Maraykanka.